Oday qarash ba ka baxa, laakiin qarashka qarash.
Fiiri. Sug, sug, waxaan isna sugan mujeedin.
Certificate.
Waa looyaradeyda, waa Marqayd Xudayda la dhahaa.
Sax.
Waa looyaradeyda, mujeedaa looyaradeyda.
Magaceeda qari, magaceeda qari.
Waxay waay wax la qariha ma jirto, mujeedin. Waa looyaradeyda Divorce and Partners la ugu weyn dalka Holland, looyaradeyda waay, mujeedin. Looyaradeyda waa shahaadadaas, mujeedin.
Ayada ku siisa.
Ha, saa u dagaalama dee, maxaa dagaalka waa dagaalkan qaaday maan dagaalka.
Caqliyan waa inaad caqliyan waxaad keenaysaa.
Waryaa, looyarad buu samaystay Soomaalika, sideed buu ku dhegsaday warqadeeda?
Maya dee ninka waa
Adna magaca qari.
Maya, ninka waa Daahir Calasow waxa oo badbaadiyey anaa idiin sheegay.
Maya, waxba lama qarna.
Daahir Calasow weriyanimo waddanka ku jooga, sax sax, Daahir sax, journalist.
Iyo arrin kale, iyo arrin kale.
Ah, waayo journalistnimada wax badan haddii xataa dacwo lagu soo ogo, markasta journalista tahay waa ka baxsanaysaa taas. Ah, waayo saxafiga marna qalad wuu sheegi karaa, saxna wuu sheegi karaa, ma faham?
Iyo arrin kale aan ku yidhi.
Arrinta kale ka gudube.
Ha, intaas kali maaha, meel kale.
Daahir Calasow, xataa qabiilkii oo dhintayna dee ina adigu soo noolaysay oo aad Hawiyaha soo kicisana ku dar, ayagoo iska aaminsan Soomaalinimo.
Aniga waxay rabaan dadku, aniga hal arrin ii sheega, qof kasta hay waxeeyo. Haddii aan maanta hadda soo Jabuuti dowlad kama jirto, haddaan 3 bilood la dagaalo dowladda dumay. 3 bilood aan la dagaalo waa dumay dowladda.
Caalamiya macnaha dagaal caalamiya ku qaaday mase dagaal gudaha oo caadi oo socdo?
Yaa waay qofkii ugu horreysay ee sameeyey taariikh la dhihi jiray Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye, waa ninka sameeyey, soo maahayn?
Ah, wallahi waqti hore ahayd niyo.
Ma ninkaa ku dhici karay inuu nimanka ayaga la hadlo soo Xamar joogo?
Waa maya.
Xamar maa joogine markaas, ma Xamar maa joogta?
Magaca Xamaraa joogo markuu Aadan Koofi ugu weeraro Tarshaam.
Oo kaana kan musharaxa ma ku weerara?
War maya, Aadan Koofi wuxuu isku qarxiyey Ceel Xirfiid, Itoobiyaanka isku qarxiyey, Gaaljecel buu ahaa Aadan Koofi. Aadan Koofi, Aadan Koofi la jira, Aadan Koofi, Koofi, Koofi buu wada jira, nin cad buu ahaa. Aniga Xasan Cagaar buuna soo weerar annagoo hoteelka meesha hoteelka baaburkii horigiir moogta idaacadda siiba ka soo baxay ay weerareen.
Warniyo gaaljaalka caaqiriya kula tigsan gaarinay waa sigatee.
Haa, ragga wuxuu ahaa kumaad oo sida gaar loo tababaro buu ahaa, ma fahamta? Markii dambe intuu baabuur ka buuxshay oo uu ka buuxiyey jodarayaal iyo oo cid qaxaysa iska dhigay oo rukub siiyey Itoobiyaanka Alafid.
Sax.
Ma fahamta? Ninka keliyo iska celiyaan ahaa, ninka keliyo iska celiya ilaa hooyadii igu tiri allaha alamiya wiilkaygu ahaa iga tag.
Okay, Daahirow, Dabcasayr iyo adiga ma isdagaashaan weli hadda kahor maxkamada iyo waxaas dacwo eh?
Keege?
Dabcasayr.
May, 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 may.
Dabcasar maxaa ka rabtaa niyo ninkaa laandheeraha? Daahir Calasow waa heshiisay saaxiib
Daahir Calasow soo ula dagaalay maalinka dambe dhahay Daahir sheekhaa tahay isdayno.
May, waxaas iska meediyo, waxaas wax dhiman meediyo waa, laakiin waxaan ku sheegi, fiiri, waxaa lagu dhahaa Daar Cali.
Meeshan dowladda lagala hadlayaa iyo meelaha laga soo qaracay Arsenal.
Fiiri, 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 waxaa lagu dhahaa jaajus waay, weliga ma jawaabin. Gaal waa ili, weliga ma jawaabin. Qoom luud waa weliga, waxal waa weliga ma jawaabin. Fiiri.
Sax.
Fiiri, waa baaday, ma baaday, weliga ma dhihin.
Sax.
Wax kasto.
Dhabar adayg u hayaa tahay. War waxa lagugu sameeyey maxay tahay? Xataa fideoyaal lagaa soo sameeyey waxaa arkeen meesha la keenay maalinta adiganiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali kulamay tartami karto. Waad holan qolan dabada la gasha xataa sheeg.
Qabshaxsada dhegeyso, qabshaxsado aniga aan gacan siinayo oo aniga aan garab siinayo oon aniga wado oon haweennimo kaashanayo oo aan fidos u sheergaraynayo oo aniba Soomaali dhegeysato aan isaga soo qabtay. Markaasaa lacagta waxay u socotaa maanta wuu noolaya, been ma sheegayo. Lacagta waxay u socotay maxaa kaa galay? Meel kasta laga soo wacanayo, wuu kala xisaabi waaya lacagta.
Sax.
Anigu soo kala fariyay oo la dagaalay.
Daarow, arrinkaas kiiskaas laguma kulahayd, Ilahay ka baqay.
Anaa iyo
Uu cadeeyey ninkii xiray soo adiga mati.
Qabjaxsan odaga xuna waana faankiisa aragtay babadiis.
Xabsigaba ninkii dhigay waa Daahir Calasow baa la yidhaha ilaa hadda.
Wallahi Daahir.
Aawo YouTubekiisi. Rag waa dagaalaane, ani waa ninka fagara.
Mawaalan tahay Facebook sheekadaas kasoo bilowday. Qamshi Xasan asaga afkiisa ka cadaystay lii gooniye, asagaa yidhi Daahir Calasow baa afka iskula galay, afka markaas kula galayna xabsi baa loo diray.
Oo qaraaxaysan oo weeraray. Anagu walaalkiisa arkin, walaalkaas ma weerari kartaa oo
Ma mogta qof dhabarka togashada ma qurux badna.
Ha, wax aan ka hadlayn haddaa xitaa.
Kiis ah.
No, aniga dhegeysta, aniga sometimes waa waalna. Aniga waxaan aaminsanahay qofka inta kaa guusa inta la guuya waxaa ku
Xataa ninka waa waashay, mataqaanid waa macnaha.
Waa run, qofkii waxa gardaamo kula wada waa in la hagardaama, sax waa dee, xaq waa.
Aniga qof kasta oo dhalinyara oo raba inay la dagaasho, qof kasta oo raba inuu la dagaalo, qof weliga kama celin. Aniga waa kala aqaana qofkii necbi, qofkii jecel. Waa laga yaabaa inaan sanad aan ku aamuso, labo ku aamuso, saddex ku aamuso, laakiin afar waa baxeen. Meeshaan kaa soo galana meel un baan kaa soo geli.
Waashaan waali bay ku duqeeyaan Iyo inay isqabaandhayaan.
Sheega ku haya. Arrin baa idin sheegaya oo Soomaali dhaqankeeda. Haddaa philosophy tihiin ama maskaxdiina shaqaynayso, arrin baa idin faa'iidina maaha, wax sira ma ah. Dadka qaar haddaa isartaa sheegin. Qof haddaa isqabsataa intuu difaac ku jiri kara Soomaaliga ma taqaanaa intay danta?
7 beri Ilahay baa la dili. Aniga waa aqaamo.
Sanad ba sii ama 2 sano sii.
Sax.
Qof Soomaali ah 2 sano difaac ka ban ma ku jiri karaa?
Maya.
Kadib soo banaanka cidlaa keeni maysid.
Waayo warkiisaa badan, stresska asaaba forteen buu gelayaa, asaaba gebigiisa qalqalaya, ma faham?
Maya, soo banaanka heli maysid kadib. Meel cidlahaas heli maysid.
Ah.
Okay, xaaladda qiimay. Waxaa jiro qof intaas qabataan aa hore kasoo qaban karto.
Sax.
Iyo qof dhuudhuumanaya hore kasoo qaban karin, iyo qof meela u raacda leh.
Sax.
Iyo qof meela u raacda aan lahayn.
Sax.
Soo maaha?
Ah.
Okay, haddaba qiimaha haddii qofka markaas uu ku fud yahay waa ka horgeli. Hadduu ku fududayn, jaanisaa siinay, isaga difaaca ku jiro, rasaasta ha ka dhammaato, ma fahamta?
Okay, hal su-aal baa kuweydiina, Darow. Adiga ma qofka kula dagaalo ayaa dagaalka toos uga abaartaa, mase mararka qaar qabiil ahaan qofka ku daysa kaa gardaro oo dhinaca qabiilka xeerka?
Ana inaan been sheego ma rabo. Inaan faaro ma rabo.
Ilaahay ka baqa. Dhowr mar macnaha ma jirtaa fuutis oo qabiil dartiis iska dhahda?
Maya, aniga qofaan arkaya inuu aniga necbiyo lafahaan necbiyo ma daayo, qabiilka ma daayo, ilaa horta ugu jecla.
Ilaahu reer Abi reer Maxamed ka dhig hadda.
Wuxuu ii qaray mawaalantaadi.
Aniga waxaas kuma daayo.
Taas ma baahan.
Qabiil ma laha qofka ku nacab.
Yani wuxuu ka fiiriyaa qofkan anigu shakhsi ahaan ii nacabi, macnaha qabiil ma.
Aniga laakiin maxaa ku sinaan taqaanaa?
Okay, meediyaan hadda meeqa qofaa joogto? Korka magaca sheegin in mise qofaa joogto?
Maya, waa badan yihiin, dhegeyso, sheega ku sheega, badan yihiin, dhegeyso.
Wallah.
Sheega ku sheega. Wadanka wadamada Yurub ku nool laa mogta.
Sax.
Yurub adoo qalad ku jirto ay kula socdaan, ama xawaalo sharci darraa dirto, ama wax kale oo muqaadarada ka shaqayso, sirdoonkooda ay ku juquma dhahayaan.
Sababna?
Ku dhahayaan waa lagu daajina.
Okay.
Adaaba iskaa dhiiga doontid mogta.
Sax.
Markaa 3 sano joog lagu dhihin soo iska dhiga maysid.
Ah.
Waa lagula kacaa markaas adoo meel fiican maraysa raaxada oo baasha ka heshay aa lagula kacaa, sida kasarkaa lagu dilaa. Saas ma ogtiin mise ma ogdi horta dadka Yurub ku nool?
Yani muddo ilaa intee laeg baa lagu daajin karaa baa dheesha adiga? Sanad ma 2 sano, ilaa muddo intee laeg baa lagu daajin karaa?
Ragaa jiro oo Afrika joogo, aniga aan xoogaa xifaaltano. Ani hadda hebel waa la dhihi maa. Qofkaas meequu is ilaalin karaa?
Ka Africa haddii aad tirahdid 3 bilood buu isilaalin karaa, haddii aan dhahno waa badan yahay oo
2 sano si laba uga dhig, laba uga dhig, laba uga dhig.
Daahiro, mi maqasha? Daahiro, arrinaa soo kor.
2 sano dee waaba banaankaa ka helaysaa markaasi. Africa weeyaan taas, ugu yaa qurbaa maaha.
Laba uga dhig adiga, laba uga dhig adiga, laba ka yar macquul maaha.
Okay, waa 2 sano waa soo helaysaa, waa banaanka ciladaa ku helaysaaba taas waa daaj.
Daahiro, mi maqashaa? Sheeka ku hayay.
Haye.
Horta waxaa kusoo salaamaysa Asma, waa taqaanaa, team sadaqa ku jirtaa.
Doctor Asim Boston.
Ha, horta faataxada haloo maro, muraad bay leedahay in Ilaah u sahlo. Arrimo ay ku jirtaa doctoradda, marka faataxada haloo maro maxkamadaas tos.
Diyaar waa taas.
Ida abagadhay, ha, bismillah.
Qof la heli kara maaha.
Aw, ma laga hayaa hadda sadaqada wax ma ku darsatay?
May, okay, waay.
Waa safka hore muwaalataadii.
Haye, safka hore waa ka hadalba male.
Daahiro, may maqlaya? Kiis ma qabanaya?
Inta adigu kiis ma qabana, maxay tahay soo sooyay? Waaba ogtahay be.
U socotano sometimes.
Soo qaban oo noo soo saar, soo saar.
Maya, faatixa.
Cali wax soo qor, Cali soo qor.
Asma faatixa loo aqriyo. Asma waa gacan weynta, Allah u siyaadiyo muraadkay leedahay Ilahi subxaana watacaala. Dadka masaakiintaana caawiya, hadda ugu dambaysa gabar maskiina caawinay,